Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtay, ugu horreyn nagu soo biir. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqonaya kooxda khawaariijta Al-Shabaab qafaal iyo afduub ayay u geysteen dad ehel hoose la ah madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Dad u dhashay deegaanada bariga Galgaduud oo macawisley ah waxa ay fuliyeen howlgal lamida howlgallada Rangerska Maraykanka. Waxay u daateen Shabaab meel deganaa, waxayna ka soo wateen saraakiil nool nool, kuwo kalena nafta ayay dhaafiyeen. Dalka Kenya waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey oo gaaray Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka dhana kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada dhaca Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinaya. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim ah, hilmaamin muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaaga. Wararka aynu ka helayno gobolka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe xadkooda ayaa ku waramaya in ciidamada dib u xuraynta deegaanka ee ku sugan deegaano hoostaga degmada Ruunirgood sida Cadcadey ay u dhaqaaqeen qabashada degmooyin kooxdu ay ku sugnayd. Ciidamadan ayaa howlgalla ka sameeyey dhul hawda u dhexeeya deegaanada Masagawaa ilaa iyo Cadcadey, halka oo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ay isku dayeen inay dadka shacabka ka qaataan xoolo baad ah oo inta badan si qasaba ay ku qaataan. Khawaariijta ayaa hadda waxa ay dareemaysaa culays xooggan oo kaga yimid dhanka ciidamada, maadaama ay dhacayaan howlgallo isdaba joog ah oo khawaariijta lagu baabi'iyey, jab xoogganna lagu gaarsiiyey. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xuraynta deegaanka howlgallada ay ka sameynayaan halkaas waxa ay wiiqeen dhaqdhaqaaqyadii kooxdan, waxaana kooxdu xitaa ay awoodi weysay in ay dadka ka qaataan xoolaha baadda ah. Kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ayaa saddex ruux oo shacab ah ka qafaashay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in kooxda khawaariijta ah ay halkaasi ka afduubatay saddex ruux oo caan ka ahaa magaaladaas, kuwaas oo isugu jiray ganacsato iyo odayaal dhaqan. Nin lagu magacaabo Siciid Daa'uud oo ka mid ah odayaasha la shaqeeya khawaariijta ayaa gurigooda ka kaxaystay ganacsade Ducaysanay iyo aabihiis, waxaana uu saaray gaari xidhan oo la dhaqaaqay dhanka degmada Ceelbuur isla gobolkaas. Dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in sidoo kale khawaariijtu ay afduubtay nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamed Siciid Cagwaal. Ilaa iyo hadda lama ogo jiha ay ula dhaqaaqeen. Sida aan xogta ku helnay, dadka laga qafaashay degmada Ceeldheer ayay ku sheegeen basaasiin la shaqaynaya dowladda. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo ka cudur daartay magaciisa ayaa yidhi: Ducaysane iyo aabihiis waxa ay sheegeen inay si dhow ula shaqaynayeen dowladda oo dhanka Ceelbuur ayay u gudbiyeen iyagoo indhaha ka xiran aadna u jir dilay. Dhanka kale, kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ayaa deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer ka aruuriyey odayaashii dhaqanka intooda badan, kuwa oo loo qaaday dhanka degmada Ceelbuur. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii lafdhabarkii odayaasha deegaanka ee la shaqaynaya argixisada ay soo dhiibeen oo ay galeen gacanta dowladda. Qorshaha kooxda ayaa ah inay helaan odayaal buuxiya boosaskii ay banneeyeen odayaashii u goostay dowladda, kuwa oo kooxda u keeni jiray xoolaha baadda ah oo ay dadka shacabka ka qaadaan khawaariijtu. Maleeshiyaadka khawaariijta ee Al-Shabaab ee ku sugan degmada Ceeldheer waxaa soo wajahday baqdin xooggan, maadaama dhowaan howlgal guulaystay oo laga fuliyey degmadaas lagu soo qabtay mid ka mid a horjoogyaashii kooxda khawaariijta ah ee dadka dhibaatayn jiray. Dhanka kale,
Hadda ninka u dhashay oo dhibaayey aan daba joognaa, kaan u dhalanna kaas warsi iswarsiga ma rabin. Haddaan rabna qaraxba aan isugu xirno ayaga weligood wadeen.
8 nin annagoo ahaan 80 kilomitir iyo ka jirna horta dhexdooda kala soo baxnay.
Dagaalka ka dhanka kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab waxaa naftooda u huray geesiyaal deegaanka u dhashay oo ka dhiidhiyey dulmiga iyo gumaysiga arxanlaawayaasha argagixisada. Axmed Kobageed iyo Shiilow Caraaye waxay hogaaminayeen howlgal guulaystay oo dhowaan ka dhacay gudaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, kaas oo lagu soo qabtay Cabaas Garoobshe oo dhibaato weyn ku hayay bulshada ku nool deegaanada dhacabariga gobolka. Ma sahlana in bu'da kooxda khawaariijta laga soo qafaasho xubin muhiim u ahayd, islamarkaana u qaabilsanaa dhaca iyo boobka dadka shacabka ah oo soo aroori jiray xoolaha baadda oo ay doonayaan khawaariijtu. Axmed Maxamuud Cali Axmed Kobageed waxa uu ka mid ahaa dadka xoolodhaqatada ah ee ku nool deegaana hoostaga degmada Ceeldheer. Dhibaatooyin tirabeela uu kala kulmay khawaariijta kadib, waxa uu garabka surtay qoriga, waxa uuna qaatay go'aan ah in deegaanadiisa uu ka eriyo khawaariijta.
Cadcadooyaan ka baxan aniga iyo wiilkan walaalkii Shiilooba iyo rag kale sideedna maan ahayn. Waxaan tagnay Ceeldheer, waxaan lugahaynay horta 30 kilomitir aan lugahaynay, gaariyaan qaadanay islaameed, Ceeldheeraan ku galnay. Dhibaataystayaalkii Ceeldheer dadkii dhibaayey oo ummadda dhibaayey oo wareerihayey, midkii ka mid ahay oo ugu daray aa Ilaahay xugma inuu gacantahay soo galo. Waa soo wadnay, waxaan ku wareejinay dowladda. Dowladdu ayadaa ninka la yidhaha ka oofsahaysa haqiiri, ayadaa ninka la yidhaha la maraysa karaankeeri. Waxaan leeyahay marka dadka joogo deegaanka oo deegaanka Ceeldheer joogo, Ceeldheer Shabaab ma joogiyo, asigaa iska daba yar, wax yaraa joogo. Sideed nin baan ku tagnay Ceeldheer, asaa iyo gudaha ku roogsanay oo dadka soo wadanay aan kala soo fakanay. Ma joogiyo Shabaab, dad unba dhibaatay karo, unba shacabku ka adag yaha maahane, dowlad u barbar dhigi karaa ma joogiyo.
Sidoo kale Axmed Kobageed ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in khawaariijtu ay tabar beeshay islamarkaana ay u baahan yihiin keliya dhammaystir, waxaana uu mahadcelin ballaaran u jeediyey jaaliyadda u dhalatay deegaanka ee uu horboodayo Nuur Cabdulaahi Geedi Shadoor oo garab istaag u muujiyey kadib howlgalkii guulaystay ee ka dhacay degmada Ceeldheer.
Jaaliyadaha lala soo xiriiray horta waa mahadsan yihiin, 90% waa mahadsan yihiin, waa u mahad celihaynaa. Waa dad walaalahaynaa oo nala soo xiriiray oo intaas aan ninka la yidhaha aanu kaan is arag oo hadda nala soo xiriiray oo ayaanta aan islaa uun xiriir ahayn. Horta waa jaaliyadaha horta waa mahadsan yihiin. Waxaan muga baaqaan u jeediyaha isu yahay, annagu waxaan ku jirnaa la Shabaab la dagaalankiis, argagixisada inaan waddanka ka saarno annagaa nagala rabaa, annagaa u dhalno waddanka, annagaa nagala rabaa inaan ka saarno. Ayagana walaalahay jaaliyadaha waxaan ka rabnaa inay nagu garab siiyaan, nagu garab taagnaadaan mar walba iyo mar walba ay nagu garab taagnaadaan. Annagana waxaa nagala rabaa inaan daba tirno oon inta dhiman hoo dhiman aan daba tirno. Halka aan soo qabanno kuwa ka dambeeyna gobolla waa isu soo dhiibeen, kuwa dambana ninkaan isu soo dhiibin annagu hadhow ma ammaangeli doono, sooma qaban doono, ma koolkooli doono. Waxaan ruuxa meysaan ku dilaynaa ninkii isu soo hadda furjaanisay haystaan ha isu soo dhiibanaan leenaha.
Dhanka kale, Shiilow Muxudiin Caraaye oo ka mid ah hogaamiyaasha ciidamada dib u xoreynta deegaanada bariga Galgaduud ayaa ugu horreyn ka sheekeeyey waxyaabaha ay isku qabteen khawaariijta, waxaana uu carrabka ku dhuftay in dagaalka khawaariijta uusan lahayn u kala har balse uu leeyahay dhammaystir.
Markii Ceeldheer la qabtay, hunguri weyn iyo himo badan iyo farxad aawadeedan qorgayga soo qaatay, saasaan uga soo qayb galay dowladda. Haddii Ilaahay idmo, waa tii uun dib looga soo baxay siyaasad uun dowladeed oo uun dib gurasho lasoo sameeyey, dhibaatadii ummaddii sidii ka daran ay usii galeen. Hadda xanaaq baan la joogi weynay, sidii baan kula laabanay Ceeldheer annagoon hadda badnayno sideednima. Dadkii ugu daraayo dhibaatada hayay nin kamida aan ka soo qabanay. 3 beri ha looga baxo oo ninkaasu masaajidka maalintaan qabayna, maalinta ka saddexeed oo masaajidka ka khudbaysay wuxuu yidhi 3 beri qoftaan uga bixin madaxa laga guyaa. Ceeldheer, degmada Ceeldheer.
Shiilow ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo jaaliyadaha dibadda ee deegaanada bariga Galgaduud ka dalbaday in la taageero ciidamada dib u xoreynta deegaanka, kuwa oo cashiro lama ilaawaana u dhigay khawaariijta.
Jaaliyadaha walaalahayna oo u dhashay dhulka, Axmed Kobageedna waa sheegay, aniguna waa sheegaa. Horta 100% mahadsan yihiin. Mahad dibadeed waxaan ka rabnaa, annaga kaligayna waxba ma qaban karno haddii aanan garab lahayn oonan walaal lahayn, waxba aan qaban karna ma laha. 24 saac isla soconno, nagu garab istaagaan heel iyo hoo, intaasaan ka codsanaynaa. Dowladduna waa mahadsantaa, dowladdana intoo kalean ka codsanaynaa walaalahayna. Laakiin dhulka u dhashay waxaa dheer waxa la dhibaayo Shiilow iyo Axmed Kobageed keliya maaha, hooyooyinkoodaa ku jiro, walaalahoodaa ku jiro, waa wada waaridkeen, ahalkeyni, waa dhulkan ka soo jeednay. Hadda ninka u dhashay oo dhibaayey aan daba joognaa, kaan u dhalanna kaas warsi iswarsiba ma rabi. Haddaan rabna qaraxba aan isugu xirno, ayaga weligood wadeen, waa dabagelaynaa, ku dhimanaya, ka fakanaaba ajirkaya jinnada ag taaloy raadi jireen.
Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay safiirka Kenya ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Nairobi, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ayaa waxaa uga hortagay diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee Kenya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkaas iyo mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya.
Safiirka iyo xubnihii la socday ayaa loo gelbiyey goob loo diyaariyey soo dhoweynta, halkaa uu kulamo hordhaca kula qaatay xildhibaanada, mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda Kenya iyo howlwadanada safaaradda Soomaaliya. Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, isaga oo sheegay inuu ka shaqayn doono hagaajinta xiriirka labada dowladood iyo xalinta tabashooyinka dadka Soomaaliya ee ku nool dalkaasi. Soomaaliya ayaa maalmo ka hor ku biirtay dalladda bulshada Bariga Afrika oo ay ku bahoobeen dalalka Bariga Afrika qaarkood. Muhiim ayayna u tahay dadka Soomaaliyeed maadaama ay ganacsiyo baaxad leh ku leeyihiin dalalka ku midaysan. Safiirka cusub ee dalka Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa la aaminsan yahay inuu qeyb lixaad leh ka qaadan karo dhammaystirka iyo hirgelinta heshiiska. Magacaabista Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa ka dhigan in xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu cagta saaray waddo wanaagsan, islamarkaana ay meesha ka baxday madmadow lagu tuhmayay labada dal. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, laygtu waa inoo muhiima, hilmaami muuqaalkan sii sheergaray. Ammaana Allah.